Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay istikfaarta, walaalaha qaaliga, iyo istikfaarta fawaa'ida ay leedahay iyo fadliga cadiimka ay leedahay iyo maasha Allah sida loo istikfaarsado iyo shuruudu towba iyo, walaalaha qaaliga, qisas walaale arkay, maasha Allah, iyo istikfaar gooni ah, maasha Allah, oo siiqo kamid a istikfaarta ayaan maanta inii wadaa. Siiqooyin kala duwan bayna walaaluhu qisaska ka arkeen, maasha Allah. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, like-tana ii saar, si walaalo badan u gaaro, uga faa'iideystaan, walaalaha qaaliga ah. Istikfaarta, walaalaha qaaliga ah, waxay kamid tahay cibaadooyinka cadiimka ayay kamid tahay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale istikfaarta, walaalaha qaaliga, waa ina Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf dalbaysid oo Ilaahay subxaana marka astaqfirullah, astaqfirullah leeda, Ilaah ii dembi dhaaf, Ilaah ii dembi dhaaf, waa ina Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaysid dembi dhaaf weeye. Macaasida iyo sayi-aadka ala timaado in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa tirtiro inaad rabtid weeye, walaalaha qaaliga ah. Istikfaarta fadliga ay leedahay, walaalaha qaaliga, waxaa weeye inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembi dhaafayo, oo Ilaahay subxaana watacaala asaga Qur-aanka kariimka ku leh: haddaa istikfaar i weydiisataan, dembi dhaaf i weydiisataan, waa idin dembi dhaafa, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Waxyaalaha lagu helo oo fadligaana waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu dembi dhaafayo oo khadaayaagii iyo gafafkii iyo sayi-aadkii aad la timid iyo dunuubta aad la timid haddii Ilaahay kuu dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga, wax walbuu kuu fudud, adduunkaagii aakhiradaadiiba way kuu sahlanaanayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah fadliga iyo fawaa'ida lagu helo, walaalaha qaaliga ah, inuu qofka iimaankiisu uu siyaado oo iimaankiisu aad u siyaado, qofka qalbigiisa, qofka mu'minka ah Ilaahay uu u dhowaanayo, uu ka cararayo dunuubta. Waxaa kamid ah qofka istikfaarta waxyaalaha lagu helo, walaalaha qaaliga. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, risiq iyo barako ayaa lagu helaa istikfaarta, oo istikfaartu qofka way bedeshaa xagga risiqa iyo barakada. Ilaahay subxaanahu watacaala baana Qur-aanka kariimka inuu kugu sheegay. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qofka wuxuu helayaa inuu sacaado ku noolaado, nafsadiisana ay tahay nafsad degan oo xasiloon, shucuur raaxa nafsiyana inuu dareemayo qofka, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, umuurihiisa inay u sahlanaadaan. Qofka istikfaarta laasima umuurihiisa Ilaahay subxaana watacaala baa u sahlaya, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale calaaqada Ilaahay uu la leeyahay iyo macnihi cibaadaadka uu sameeyo way u fududaanayaan, oo maasha Allah markuu qofka istikfaarta daa'imo, calaaqada Ilaahay la leeyahay subxaana watacaala xoog bay u korortaa, walaalaha qaaliga ah. Waxaa jira, walaalaha qaaliga, waxaa la dhaho shuruutu towba. Towbada shardiyay leedahay, walaalaha qaaliga. Qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, istikfaar la imaanayana, shuruudda muhiim bay u tahay, walaalaha qaaliga. Waxaa kamid ah niya saadiqa, inuu qofku niyad wanaagsan la yimaado, inuu ka nidaamoodo dembigii oo ka tiiraayoodo oo ka xumaado. Sidoo kale inuu dembigii gooyo, hadduu dembi ku jiro inuu gooyo, walaalaha qaaliga. Sidoo kale waxaa kamid ah dee inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay dembi dhaaf ka dalbo, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lansima istikfaar, qofka istikfaarta laasima, jacala Allahu min kulli diiqin makhraja ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Qofkii istikfaarta laasima, Ilaahay subxaana wataala meel uusan garanayn buu ku irsaaqayaa, Ilaahay deeqada makhraj buu uga siinayaa, hamiga iyo murugta way ka furmayaan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka, walaalaha qaaliga ah, qofka istikfaarta la imaanaya haddii shuruudahaas uusan haysan oo isleeyahay adduunyo ku hel, barina meeshaada ku laabo, ma kuu shaqaynayso, walaalaha qaaliga ah. Marka runtii qisaska waxaa kamid ah istikfaartii Nebi Aadan calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa markii ay dembiga ku dhaceen, ee Ilaahay ballanka ay la galeen, ee ballankii ka baxeen, istikfaartii ay la yimaadeen, walaalaha qaaliga. Istikfaarta walaalo la yimaaday. Sidoo kale siiqada waxay: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin ayay dhaheen. Istikfaartaas, walaalaha qaaliga, walaalo la yimid, maasha Allah. Istikfaartaasna waxaa markii ay dalbanayeen in Ilaahay u dambi dhaafo, Qur-aanka Ilaahay inoo kugu sheegay, hooyadeen Xawaa iyo aabaheen Aadam baa, walaalaha qaaliga, ku istikfaarsaday.
Qisada ugu horeysa marka istikfaartaasi qusaysa. Qisadan gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tidhaahday: "Salaamu calaykum. Maalinkii ugu horreeyey ee aan la imaado," bay ku celceliyo istikfaartii Nebi Aadan calayhi salaam, habeenkii waxaan ku riyoodo, maalinkii oo dhan markaan ku celcelinay, waxaan ku riyooday aniga oo dilaya cayayaan, cayayaankaasoo daaqayay, maxaa sheeg, waxyaalo cagaara oo qolkayga dhex yaalay. Kadib waxaan dareemay, bay tiraahday, bisad yara oo aad u yar oo lugahayga joogtay. Markaas ayaan daaqada ka tuuray, bay tiraahday, bisadii oo ka takhalusay, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxay tiraahday, markii istikfaartan aan waday muddo, bay tiri, habeenkii ugu horreeyay baan ku riyooday riyada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray albaabo inuu Ilaahay ii furo, albaabo risiq inuu Ilaahay ii furo, cimro inaan aado. Haddana waxaan idinkaga soo wadaagayaa qisadan, waxaan joogaa xaramkii iyo beytkii Ilaahay oo u aaday cimro, ayay tiraahday gabadha, maasha Allah. Riyadan, walaalaha qaaliga ah, cayayaanada qofka isagoo dilaya oo kale, astaamahaas, walaalaha qaaliga, waxay lamid tahay uu isagoo ka takhalusay qofku dilayo, waxay lamid tahay qof wax ka furmay, walaalaha qaaliga ah, bay lamid tahay. Marka Allahu aclam, Ilaahay baa subxaana watacaala garanaya. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Maanta waxaan dareemayaa deganaan aan awoodi karin," bay tiri, "saan u qeexo, farxad, iimaan buuxa oo dhammaan oo aan dhammaan lahayn," bay tiri, "waxaan ku helay," bay tiraahday, "ducadii Nebi Aadan calayhi salaam iyo istikfaarta sayidul istikfaar." Ducada Nebi Aadan waa ducada hadda in lasoo wadaagaya: "Rabbanaa dalamna anfusana fain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Marka waxay tiraahday iyo istikfaarta, waxay tiri sayidul istikfaar, mar kasta oo waxay ku celceliyo istikfaarta, runtii waxay tiraa "Rabbanaa dalamna" markaan ku celceliya, tiri, waxaan dareemayaa toobad daacad oo qalbigayga, waxay tiraahday, dhexdiisa ka dareemayo. Waxay tiraahday inaa macni khushuuc iyo macni qalbi jabnaa Ilaahay la hortegayo, Ilaahay ku kalsoonahay, Ilaahay naxariis uu igu soo dejiyo. Markaan akhriyo waxaan dareemaa, bay tiri, in istikfaartaasi gudaha ay iga daahiriso baan dareemaa, bay tiri. Laakiin sayidul istikfaar, wallahi waa istikfaar cadiima. Iyadana waxaan u eegay, bay tiraahday, sidii macnihii waxay u eg tahay, bay tiri, sidii nuur oo kale. Mar kasta oo waxay ku celceliyo waxaan dareemaa ina macnihii dunida dhanba ay isbedeshay, dembiyadii oo caadi u daadanaya, shucuurtaasaa dareemaa, bay tiraahday. Markaan akhrinayo iimaankayga wuu bataa, waxaan dareemaa nasasho iyo farxad qalbiyan ah ayaan dareemaa, bay farxadaydu way saa'idaa, bay tiraahday. Marka waxay qoraalkan, walaalaha qaaliga, abaayadan qisadeeda wuxuu muujinayaa macnihii gabadhaasi iimaankeedu suu u nool yahay iyo dikriga, maasha Allah, suu ugu sharaxmayo, maasha Allah, saasoo kale inuu noo saameeyo qof. Dadka isku mid maaha, walaalaha qaaliga. Dadna dikriyadu way saameeyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadna, walaalaha qaaliga, afka uunbay ka dhahaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa uu dikriyada saameeyaan iyo xuska Ilaahay. Waxyaalaha saameynta kugu yeelanaya macnaha inaad taqaano iyo fadliga ayaa ugu muhiimsan, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Dhowr beri baan," waxay tiraahday, "waday. Waxaa jiray," bay tiri, "arrin ciriiri igu ahaa dhowrkaa beri. Arrinkaas wuxuu ahaa maal inay wax la-aan haysay, aan u baahnaa lacag," bay tiri. "Waxaa i saarnayd," bay tiraahday, "lacag, maxaa sheeg, aan ku bixinayay kharashaadkii biilka. Waqtigaas," waxay tiraahday, "aad baan," waxay tiraahday, "u dareemayay wax la-aan oo biilkii maanan helaynin. 3 maalmood ayaa," waxay tiraahday, "aad iyo aad iyo aad ciriiri risiq aan u dareemaynay oo wax la-aan ayna haysay. Waxaa," waxay tiraahday, "haleelay inaan Ilaahay subxaana watacaala u sabro oo aan tasbiixsado. Sidoo kale xoog waxaan u badinaya istikfaarta, qaabka astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi ku celcelinaya," bay tiraahday. "Waxaan waday," bay tiraahday, "istikfaartaas subaxii ilaa duhurkii. Markii ay duhurkii gaartay, Ilaahay subxaana watacaala wuuna rasaaqay oo fariin waxaa helay," bay tiri, "lacag uu qof iisoo diray oo kusoo dhacday akoonkii taleefankayga. Alxamdulilah, waxaan ku bixiyey kharashaadkii, biilashii, wixii la igu lahaa baan ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadda iskale. Istikfaarta oo la badiyo, wallahi Ilaahay risiqa wuu ku furaa, farajkana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku keenaa."
Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana qof baa ka sheekaya. Qofka wuxuu istikfaartu waa furaha iyo hibooyinka Eebe oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, oo albaabada xiran, hadday dembi kaaga xiran, haddii wax kale kaa xiran yihiinba, Ilaahay kuugu furayo naxariistiisa iyo risiqa. Alxamdulilah, waxaan gaaray 30,000 oo istikfaarta siiqada gaaban. Waxaan dareemayaa nasasho, bishaarooyin iyo deganaan badan oo naftayda soo gaaray. Qalbigaygu wuu qanacsan yahay, yaqiin buuxda ayaan qabaa, deganaan ruuxii ayaan dareemayaa. Gabdhaha waxaan kula dardaarmi lahaa inay qisada eedaday aan la wadaago. Eedaday waxay ka cabanaysay xanuun uga yaalay ugxaansidaha, waxaana laga helay inay uga taalay buro ugxaansidaha. Dhakhaatiirtii waxay kula taliyeen eedaday in la qali doono. Eedaday istikfaarta ayay xoog u badisay, waxayna ogaatay eedaday markay dhakhtarkii ku laabatay inay buradii iyo kuuskii uu baaba'ayba. Alxamdulilah, istikfaartu waa daawo, waana furaha daawada Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey. Aan ka faa'iideysano, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Alxamdulilah, waxaan nool noolahay," bay tiraahday, "istikfaarta. Maalin kasta waxaan arkaa farxadaha iyo barakooyinka iyo fadliga istikfaarta. Tale aan u hayo," bay tiri, "gabdhaha quruxda badan ee dhammaan caalamka joogay, walaaladaya, haddii aad rabto deganaan, farxad, walwal la'aan, murug la'aan, daal la'aan, dhib kaste inuu kaa tago, ku dheg istikfaarta oo noloshaada ku camir istikfaarta. Marka aad ku toosto istikfaartu, ha iska joojinin. Hurdada way ku hagaagaysaa, waxaad seexanaysaa adiga oo, maasha Allah, maanta dhan ku wardinaya istikfaarta. Maalmahaaga maalmo qurux badan bay kuu noqonayaan. Isku day inaad naftaada ku tartanto oo adiga aad macnihii dhiirigeliso. Maxaa yeelay waxaan arkay," bay tira, "wax kasta oo aan aniga ahaantayda aan ugula tago istikfaarta oo Ilaahay subxaanahu watacaala marka u tago inaan nasto, fadli badanna aan ka helo. Wax kasta oo xayiran noloshayda Ilaahay wuu iigu furay. Dhacdooyin cajiiba kala kulmay, sababtuna waxay ahayd dembiyo inay iga hortaagnaayeen. Toobadii istikfaartii markaan badiyeyna, Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey." Gabdho, istikfaarta waa janno. Qoraalkaygan waxaan walaalaha islaamka kula talin lahaa inay istikfaarta badsadaan, bay tiri gabadhan. Maasha Allah, waa runteed, walaalaha qaaliga. Istikfaarta Ilaahay baa noo sheegay, wax walba quwad baa ku helaysaa. Ilaahay xooluu kugu siinayaa, roob hadday tahay, hadday awlaad tahay, hadday maal tahay, hadday farxad tahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, qof baa ka sheekay. Qofkan wuxuu yidhi: "Markii aan ku celceliyey," buu dhahay, "istikfaartii iyo ducadii Nebi Aadan calayhi salaam uu ku ducaystay, 'Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin,' waan seexday. Waxaana dhacday, waxaan ku riyooday in wax ay kasoo dhacayaan gudaha afkayga, si deg degana ay ugu socsoconayaan gudaha afkayga. Waxaa dhacday inuu shaygii socsoconaya uu ku dhex qarxay afkayga, uu biyo badan ay kasoo baxeen. Sidaa waxaa afkayga wixii ay ku qarxeen. Intaas kadib anigoo hurdada ku jira waxaan dareemayay xanuun, waxaan dareemayay barar afkayga ah. Kadibna bararkii wuu dilaacay, xanuun baan yeeshay. Intaas riyada dhexdeeda ahayd. Markaan soo toosay ayaan arkay," bay tiraahday, "markaan guruubyada fiiriyay riyada iyadoo qalbiga iga taagan baa waxay tiri guruub aan ku jiro dhalinyaro aan isku dhiirigelino dikriga ayaan waxaan ku arkay," bay tiraahday, "dadkii oo soo qoraya aan bilowno tartanka ducadii Nebi Aadam calayhi salaam. Kadib waxay tiraahday, subxaan Allah, waan tacajabay," bay tiraahday. "Runtii maalmo markaan waday," bay tiraahday, "adiga jamcadii aan bilaabay, jamcadeedii kale waxaan helay risiq fara badan ayuu Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey nimcada istikfaarta. Fariintuna runtii waa tusaale. Riyadaydaasna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka rajeynaya riyo wanaagsan inay ahayd, bishaaradeediina waan arkay," bay tiri gabadhan. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan gaaray 25,000 oo jeer oo istikfaar siiqada ah, astaqfirullahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, istikfaarta dembiyada waaweyn. Waxay tiraahday farxad ayaan dareemayaa, farxadayda waa fahmi kartaan," bay tiri, "xoog baan u faraxsanahay, waayo waa markii ugu horreysay aan gaaray istikfaarta 25,000," bay tiraahday.
Waxaa cajiib ah, bay tiraahday, waxyaalihii, waxay tiraahday, sababta iigu noqday istikfaartaas iigu horseeday aan ku helay, bay tiri, waxay ahayd hadiyado la ii keenay, bay tiraahday. Sidoo kale barako, lacag badan inaan helay, bay tiri. Sidoo kale jawaab degdeg ah oo Ilaahay subxaana watacaala iga siiya duco aan muddo dheer ku ducaysan jiro Ilaahay iigu aqbalay, bay tiraahday. Ha iloobinina inaad sii wadaan istikfaarta, xataa haddii arrimihiina aad ku hesheen. Qalbiga ayay nadiifisaa, fursadaha wanaagsan bay ku siinaysaa, Ilaahay hortiisa saxiifadahaaga way kuu buuxaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga, istikfaarta. Qisadaana, walaalaha qaaliga, qofbaa ka sheegay. Qofka wuxuu yidhaahday: "War aad u farxa badan baa idiin hayaa. Waxaa dhameeyey," buu dhahay qofkaani, 2 maalmood gudahood 100,000 oo istikfaar ayaan dhameeyey muddo 2 maalmood ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii fududeeyey arrin dadka macnihii maxaa sheeg aad iyo aad ay ula tacajamay, ay isdhahayeen arrintaasi ma dhici karto, ayuu Ilaahay ii fududeeyey. Sidoo kale dadkii way i jeclaadeen, bay tahay. Dadkii ehelkayga iga dhuuman jiray, iga carari jiray, way i jeclaadeen, way isoo raadinayaan, dadku way soo wacayaan. Sidoo kale laba fursadood oo shaqo ayaan helay. Xataa anigoo sanad dhan shaqayn ayaa hal mar waxa iisoo dhacay, oo sanad dhan shaqo la'aan ahaa, hal mar waxa iisoo wada dhacay laba fursadood oo shaqo ah. Waxaa kale oo aan dareemay in macnihii qalbigayga inshiraax oo fudaydin badan iyo macnihii laabtayda inay sharaxantay baan dareemayaa, naftayda inaan fududaaday. Nimcooyin waaweyn ayuu Ilaahay subxaana watacaala iigu xaqiijiyey inay iigu timaado istikfaartii markaan 100,000 gaarsiiyey. Maasha Allah, weliba si qalbiyan ah oo qalbigii aan soo xaadirinay ayaan ula imaaday, ayuu dhahay qofkaani. Qisadaana, walaalaha qaaliga, qofka ka sheekay, qofkan waxaa yidhi: "Waxaan idinla wadaagayaa qisadaydii istikfaarta. Waxaan ku celcelin jiray astaqfirullahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi." Waxay tiri: "Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaartay, istikfaartan waa istikfaar weyn, siiqadaas dembiyada waaweyn albaabo badan bay ii furtay, albaab kastana idinkana waa idiin furaysa. Waan ku celcelin jiray, waxaan helay hadiyad aana filayn. Ilaahay ayaa iigu hanuuniyey salaadaha sunnooyinka ah inaan ku tukado anoo muddo dheer aana tukan. Ilaahay ayaa ii fududeeyey arrin sanado badan hakad iiga jiray oo si kastoo aan ducaystay aan waayey. Lacag aana filaynin ayaa ii timaaday oo qof aana ka warqabin uu ii soo diray. Ilaahay baa iiga soo qaado, iigu xaqiijiyey istikfaarta markii aan joogteeyey. Fursado nolosha oo badan baa Ilaahay iigu fududeeyey, barako iyo xasilooni noloshayda baa dareemayaa." Maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waa qisada ugu dambeysay: "Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan la wadaago khibradayda istikfaarta, dhibaato weyn oo igu dhacday oo Ilaahay iiga saaray bilihii lasoo dhaafay." Waxay tiraahday: "Waxaan la kulmay," bay tiraahday, "dhibaato, dhibaatadaasoo," waxay tiraahday, "xoog u darnayd," bay tiraahday. "Ilaahay subxaana watacaala baan xoog u baryi jiray, waan ducaysan jiray, Ilaahay baa subxaana watacaala weydiisan jiray," bay tiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaba isiiyo. Ilaahay subxaana watacaala baan baryi jiray, bay tiri. Waxay dikriyadii aan go'aansaday inaan sameeyo waxay ahaayeen istikfaarta, xawqalada, sidoo kale saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday arrinta waxay u muuqanaysay, tiri, markaa intaas sii badiyo inay arrintii kasii daraysay, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, waxaan dareemay, bay tiraahday, in tan iyo markii imtixaanka adagii uu bilowdo, bay tiraahday, fidno ay tahay arrintan, maadaama markaa dikriga sii bilaabay arrinta ay sii adkaatay, arrintaas inay fidno shaydaani ah ay tahay, bay tiraahday, uu doonayo inaan ka niya jabo, bay tiri, dikriga. Dhibaatadu way sii kordhaysay, bay tiraahday. Waxay tiri geeri iyo nolol bay u dhexaysay. Waxay tiraahdeen waan shakiyey, bay tiri, xataa xusuusaha mararka qaarkood inaan xasuusto dikriga ayaa mararka qaarkood ku shakin jiray, bay tiri. Subxaanallah, markii dambe Ilaahay baa subxaana watacaala baryay, bay tiraahday. Markii dambe waxaan ku fakeray inaan hal dikri ah xasuusto, maadaama shaydaanku igu ciyaaraya, bay tiri. Waxaan go'aansaday, bay tiraahday, inaan istikfaarta ku dhega, bay tiri. Xoog baan u istikfaarsan jiray, Ilaahay baan baryi jiray, adkaarta subaxii iyo galabkii baan akhrisan jiray, anoo Ilaahay subxaana si niyad ah, waxay tiraahday, u weydiisanaya inuu Ilaahay dhibaatada iga saaro. Waxaan ka fakeri jiray, bay tiri, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala jawaab uu siiye, bay tiraahday, dadka markii qisaska laga sheekeynaya, dadka jaahiliinta, bay tiraahday, sidee buu qof muslim ah oo yaqiin leh oo aqoon u leh Ilaahay subxaanahu watacaala uu dayacaya? Ilaahay ma i dayici doono Ilaahay subxaana wataala. Waxyaalihii aan niyadeyda ku, waxay tiraahday, dejin jiray bay kamid ahayd. Hadda waxaa dhacday, bay tiri, xalay Iyo ilaa maantay farxaddii adduunka bay tahay. Arrintii oo dhan way xalismatay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu furay arrinkii, albaabadii dhibaatada oo dhan way furmeen oo Ilaahay wuu naga qaaday dhibaatadii. Waxaan u dardaarmayaa bay tahay dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay caalamka joogaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiye. Xaalad kaste, hadday tahay wanaag iyo hadday tahay xumaanba, Ilaahay subxaanahu watacaala baa kuu hagaajin kara. Niyad ha niyad jabin, soco. Shaydaanku sidii aniga ii waswaasiyey buu ku waswaasin karaa. Ducooyinka wuxuu ku dhihi karaa laguma aqbalaya, waqtiyada wuu kaaga ciyaarayaa. Xataa mararka qaarkood marka xanaaqsan tahay inaad ducaysato, Ilaahay u cararto, way kugu adkaanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha ka quusan, ha shaki gelin, Ilaahay u laabo. Runtii aniga xaalad quus ah baa mararka qaarkood isoo maraysay, haddana alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala arrinkayga wuu isiiyey. Ilaahay ballankiisu waa xaq. Ilahay wuxuu dhaha: "Barya, waa idinka ajiibayaaya." Ballanka Ilaahay waa xaq. Marka Ilaahay subxaana watacaala yaanan ka quusan. Maasha Allah axbaabi, waa sidaasba. Ilahay wuxuu dhaha: "Barya, waa idinka ajiibayaaya." Aan dadaalno. Shaydaanku, walaala qaaliga, meel kastuu kaasoo gelayaa, dhinaca bidixda, meel kasta, gadaal buu kaasoo gelaya, wuu ku waswaasinaya, si kastuu kuu gelaya, salaada dhexdeediibuu, salaada ducooyinkiibuu kaa waswaasinaya, dikrigiibuu kaa waswaasinaya. Laakiin adiga iska celi, adkaaraha ku dadaal, adkaaro sabax masaabay gabadha haddaa ku dadaashay markii ugu dambeysay. Marka dadaal wacan, walaalaha qaaliga ah.